Hadda igu tashuush gelinaysa inuusan dhiig saxa ahayn oo ay rabto in ay dadka ka dhaadhiciso inuu dhiig ku dhaco. Dhiigba hadduu rabo ma ku dhaco, abaay, runtaa fiican. Waxay rabtaa, fiiri, aniga fiiri, ayada iska daa, waaba qof oo yacni dhimar dhimar ah, soo maaha? Iska daa ayada. Dadka caadiga maarata marka push wax lagu push gareeyo, waxay isku dayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan oo noloshooda saxdaa tusaan oo wax walba tusaan, soo maad arkin?
Dadka u proof gareeyaan.
Haa, markay qofka push gareeyaan oo push gareeyaan, wax ku push gareeyaan, waxay jecel yihiin qofka intuu soo wada baxo nolosha saxda inuu dadka wada tuso. Saa ma u jecel? Saa ma ogtaa? Waa dadka caadiga aan ka hadlaynaa. So dadkan maadaama ay ku dhaheen nin baa tahay, yacni dhiiggan ay 24 hours ka sheekeen, waxay rabtaa inay dadkaan ku qanciso oo dadkaan Way
Haa. Dhiiggan iska socdo, okay, dhiiggan iska socdo dadkay ku qancine.
Haa, way push garaynayaan, soo maaha?
Haa.
Iyadana waxay
Uurkan ay maalin walba, okay, uurkan maalin walba ay raadinay, ay leedahay waa leeyahay, waa rabaa, dadkay ku qancine.
Dadkay ku qancinaysaa uurkii. Marka in way og tahay inaan dhiig in la helo aan uur qof aan dhiig helin ma uur buu qaadaa?
May.
Fiir, midaan kuu sheegaa, dhiig hadday hesho xataa qof syndrome qabo dhiig uur ma yeelan karo.
Ha, Down syndrome-ka ano I don't know Down syndrome.
Marmar waa qaadaa, Ruuru qalbi.
Qaadaa, wuu qaadaa.
Wuu kasoo dilmaa qofka markuu qaado, laakiin ma qaadi karo. Ma qaadi karo.
Cadayn wuu qaadi.
Aniga waa arkay, laakiin dhaqaatiirta waxay dhaheen gabdhaha Soomaalida inta ugu badan way qabaan moogta cudurkaas.
No, wuu qaadi karaa.
Way qaadaan, way qaadaan, abaaya macaan.
Way qaadaan, laakiin
Hadday qaadaan way adag tahay.
Marka ayada cudurkaasay qabtaa.
Isfaano, isfaano, way qaadaan, laakiin waa laga dilaa, waa laga dilaa, waa laga dilaa. Qofku markuu Down syndrome haysto ama uu asaga wadamada aad joogno uu caawimaad u baahan yahay, dareemo waxaa laga dilaa dhalmada, waxaa laga dilaa baalka caadada bas. Caadada way kugu dhacaysaa, laakiin waa lagaa dilaya xagga dhalmada.
Walahi.
Haa, laakiin dhiigu caadi buu ugu dhacaa, sida noo kalaaba ugu dhacaa. Waxantaa laga dilaa, wakaasa waxantaa laga dilaa, wakaasa. Laakiin dhiigga sida anagu dhiigga u helno oo kalaaba u helaan.
Ma aan dhiigan dhiig waaba caadi, laakiin dhiigan oo bishii afar jeera fahmi waaye.
Ya.
Hadda Ramadaankii Ramadaanka bishii Ramadaan maaragti?
Jeer.
Way qancinaysaa, dadkay qancinaysaa.
Bishii Ramadaan ma aragteen? Bishii Ramadaan inaa u fiirsateen in kala maqaanay, hal maalin may ka soomin. Bishii 30 days waxay ku dhamaysatee dhiigan qabaa.
Hadda fiiri, marmarsiya xitaa ka dhigataa. Fiiri, salaada tudko haddaa ku tira, waxay leedahay dhiigiyaa haystaaye. Haddii la dhaho waxa lagu dhaho aniga diidiyaa cabaye. Haddii waxa la dhaho diidiyaa saas igu noqdaye, diidi diidi, maanta dhan dhiiggii bay ka shekeynaysaa. Fiiri, waa ujeedaa, fiihi shay waxbaa ku jira. Diidiyaa.
Hadda maanta markaad adi la ciyaaraysay Ani maan daawanine, laakiin waxaa ma waa lasoo duduway, 45 bay jirtaa, 40 bay jirtaa bay igu tiri.
Ha.
See ii dhihi karta inay cayda way rabtay marka hore. Waxay weydiinaysaa dadkan soo maro oo dhan bay weydiinaysay, ninkii aan isa soo qabi jirnay waxaas. Ma marba waxaa ku tiri 40 baad u eg, 40 baa jirtaa.
May, waxaa ku dhaha 40 sanaa jirtaa walaal, waana run abay macaanta. Qof walba waxay leedahay waa iga wanta because abay da'deeda saxdaa bay xaqiraysaa.
Ha ilowsan tahay, ha.
Haa, waayo abay macaanto, naag intaas inta soo tahriibtay ee intaas oo sano ka shaqaynaysay Sacuudiga oo Muqdisho gadaal ugu laabatay ee Muqdisho kasoo tahriibtay haddana, do you think inay yar tahay?
May, 40 kama yara, may.
Abay, caqli baa loo baahan yahay. By real.
May, 40.
Beriga ay dhehaysay Sacuudiga wuu itarxiili rabaa, goormay ahayd, mataqaanaa?
You fucking serious, abaya? Caadi waxaa loo baahan yahay wax caqliyan ah in lagu hadlo ugu yaraan.
May, may, kama yara gabadhan, 40 kama yara.
Ruuru Berigay dhahaysa Sacuudigana uu tarxiiloo rabaa oo ciwaanka kale ee wadatay oo xijaabka ee wadatay, berigaasay markay ugu yaraatay gabadhaas ee jirtay 27 sano way jirtay ama 25 sano. Haddaba berigaas yaa.
Markaasay jirtay.
25 sano xataa ma jirin markaas, 28, 27 way jirta. Midaa inii sheegaa marka 22 sano gabar jirto.
Sagaal nin baan guursaday bay tiri.
Maanta meeqay jiri kartaa naagtaasi?
So marka waa ilaa 40 iyo mideeda kale dadka u yeelyeelay, fiiri, way u yeelyeeleen because of markay soo caanbaxaysay soo lama dhihi jirin hadda way ka dartay, hadda dartaan waxa ay ku dhaqmayso normal ma ahee. Markay soo caanbaxaysay soo lama dhihi jirin gabadha iska daaya? Ani xitaa dadka ka nixi jiray baa ku jiraa.
Gabadha yartaa iska daaya, war gabadha yartaa iska daaya, war gabadha yartii, because of dadka waxay isticmaali jirtay emotionaligooda dadka isticmaali jirtay, ma ogtahay? Dadka emotionaligooda bay isticmaali kartaa. So waxaa la dhihi jiray, "Naa gabadha iska daaya, naa gabadha yartaa iska daaya." Wixiiba waxa u malaysay by mentally inay yar tahay. By mentally.
Ani yaraanta ani waxaa iga daran qof 22 sano jiro oo sagaal nin soo maray.
Waa loo yeelyeelaa. Waa loo yeelyeelay, waa loo yeelyeelay, waa loo yeelyeelay, waa loo yeelyeelay. Dan markii loo yeelyeelay oo loo yeelyeelay oo loo yeelyeelay, dan way qaabishaa. Wuxuu qofka wuu qaabilayaa, moogta, wixii lagu dhaho. Hadda Ruuru, haddaan maalin maalin walba kusoo qoro ee Ruuru heer heer heer, maalin kasta waxaa rabtaa
Salma, hal daqiiqa, hal daqiiqa ii daa. Okay, Ruuro 22 sanay jirtaa, sagaalay soo martay. Intay qarasay annaga maa og.
May.
Ku soco, Salma.
Sagaal nin iyo bro, mis qabanayso wallahi, mis qabanayso. Sagaal nin iyo 21 sano jiraa, mis qabanayso, bro, mis qabanayso.
Wallahi isma qabana. Salma waa yaabanta wallahi. Intay qarasay aba waa su-aal muhiima, sax? Intay qarasay ma ogin annaga, sagaalee noo sheegatay.
Anigu maba
Walaalay, laakiin su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo.
Haye.
Ninkan had iyo jeer waxbay ka sheegtaa mar, laakiin isagu dulqaad badanaa, wuxuu ku qaba weynaan badanaa, yacnaha dee amuu dhaho ama edeb, yacnaa qofka waxa fiican hadduu qofka qabo xitaa inuu edeb iskaga yeelo, mogta eedan badan, yacnaha cabaad. Hadda shaloo dhan waxa lasoo jeer arkay oo oynaysay, waa iga tegay, wuxuu igu dhahay iga bax, yacnaha intuu la fiyuusa waxa laga dhex arkay intuu la fadhiisto muu dhaho, "Walaalay, dee hay ceebaynin, sumcadaydan ha ku ciyaarin." Anu waxa
Haddaba anaa kaaga jawaabaya.
Ha.
Ninkan horta anigu ma umalaynayo sida saxda ah nin mustaqbal gadaale iska leh. Qofku moogtahay stresskiisa ku furan.
Ma laha.
Mustaqbal gadaale mu iska lahan, lianna abaayo, waxaa maanta aa seefgaraysatid mustaqbalkaaga way ku saameynayaan. Wiilkan horta kow waa wiil dhalinyaro ah, labo waa wiil shaqaysta, labo waa wiil asagu waxaan ku noloshiisa isku kaafiyey oo wadan Germany la dhaho ku nool. Laakiin abaayo, markuu balaayadan uu gacanta la galay oo uu balaayadan gacanta la galay, yacni qof normal adiga fiiri, ilma adeerteed Istaahil, ilma adeerteed baa ka cararaya, ilma adeerteedii la dhashay oo la qabiilka ahaa baa ka cararaya. Sababta uu asagu waxaasoo halis ah ugu barbardhigay oo waxaan ku yidhaahday oo waxaasoo dhan oo halis ah ugu qaatay, dee fiihi shayin asaga laftirkiisa xaaladaha ku furan, ama wuu xanuunsan yahay ama problem kalaa ku furan ama waxbaa.
Ani waxaan u malaynayaa markaan fikireen, yacnaha labadooda aan wada maskaxdooda qiyaasay, inuu wuxuu dhiman yahay isaga baan u malaynayaa. Welibana hadda wuu ka soo daray cawl iyo isagaa celcelin jira oo dhihi jiray respect samee, kameerada hortaagan tahay, kuma mac kuma siinayo. Hadda laakiin tareenadii meel walba hadda isku dhuuqaan, gaaladii aa la yaaban.
Haa, fiiri abaayo, hadda aniga fiiri, fiiri ayaan hadda aniga maanta haddaan dabco inaan wax sameeyo, soo inaan ka fikira ma aha sida waxyaabaha qaarkood. Aniga waxba gym la galay waxaas aniga caafimaadkayga ku jira, laakiin yani waxa ani aan samaynayo waa inaan ka fakera dee, waa inaan ka fakero, waa inaysan hadhowto anigu nin uma nooli, laakiin hadhowto waxyaabo ku samayn karaa jira abaayo. Hadda naagta yeelaysa rashka waa nin, naagta yeelaysa in aad naag nin na istaahil kasoo agtoosay guurso waa tee? Maanta ma jirto dee.
Nobody, nobody.
Ma jirto. Soo marka ma noloshayda Ilaahay wuxuu igu qoray inaa istaahil ag taagnaado? Naag walba waxay sameynaysaa, alla kii naagti eec, alla kii eec.
Afkii istaahil markuu soo xasuusto, war ninkan uu arka, afkii istaahil kusoo dhacaya qofkii.
Naag walba way cararaysaa, eecdaasi afka guraysaa, xataa tii in adeernimo xitaa u guursan lahayd ooc bay dhahaysaa.
Ani waxaan u malaynayaa, sorry inaan gabdhaha kala siinana waaye, waxaan u malaynayaa intaas yare cuntadee siinayso and shoppingkaas iyo labiskaas yar iyo dantiisa ubuu ka dhex arkaa u malayna in labiskaas iyo caanimadaas iyo waxyaaluu isku dhufsaday. Runta haddaan kuu sheegana, dee maalintuu baranaya hadda rashka isku mid maaha.
Hadduu ka labis, yacnaha wuu labistaa hadda, ama dharkii uu ku labistaa usoo xado, ama mataqaanaaye meeshay rabta ha ka keento, ama yacnaha cuntay siisaa. Gabadhana waa gabar deeqsiyada, waa gabar gacan furan. Haddii mataqaanaa xitaa wax usoo dhaco, way ordaan, cuntay kusoo cunaan. Cuntada intay la joogto oo dhan afka iyadaa wada, iyadaa ninkii, iyadaa makhaayadii geynaysa intay gacanta qabato. Hadda waa aragto sida Yurubiyanka u labistaa, boorso hadda dhinaca surtay, waa ilbaxay, waa yara cayilay, dhabanuu keenay.
Yurubiyan maahane, waa kuwa wax gado, kuwa boorsooyinkaas xirto.
Waxbuu xiran yahay. Mayda kulley aniga waxaan arkaa inuu raje u ekaa before unu guurso, ilaan dhinaceena iyo qabri baa nale, mogtahay. Marna realityga laga hadlaa, marna sidaa u ogtay baa wax loo sheegaa, mogtahay. Aniga waxaan arkaa ree aakharaad inuu u ekaa markuu baranayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas haddana inuu u egya nin la shukaansan karo. Laakiin wiilkii waxoogaa yar waxaan u malaynaa waxoogaa u dhiman, macnaa xagga maskaxiyan, caanimada number one, cuntada la cunaya number two, simcard number two, simcard two buu iska isticmaalayaa, cunto iska cunayaan, wehel bay u tahay. Waxaan u malaynayaa meeshay joogaana naag lagama helaa u malaynaya. Anisaa fiiriyey markaan fikiray, naagama joogaan miyaa meeshaas? Ma garanaya, I don't know.
Way buuxaa naago wada qurqurux badan ay buuxaa, habar yar.
Maxaa maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan marka?
Waxaasoo dhan simtuuga, waxaasoo dhan simituuga ugu fiican.
Simtuuga ugu fiican waxaasoo dhan.
Naayoy naayoy.
Because ninka Wuxuu kula joogaa de ama simtuha ka qaata ama sim eta ka qaata, kuwa ka qaata.
Ninkan fiiri, ninkan gabarta wuxuu kula joogaa waa lacag. Gamekan habeen kasta ay dhiisho, lacagtaas asaga laga helo iyo Aamina.
Lacagtaas waay. Lacagtaasuu kula joogaa, wax kale kulama joogo, wallahi wax kale kulama joogo.
Because Because habar fiiri, sababta lacag kuu dhahaya waxay tahay Sweden waa ogtahay xeerka, Yurub xeerka yaala waxaa weeyaan qofka hadduu ceer qaato lacag ma helayo. Meel kale kasoo galo. Qofka hadduu lacag helana ceer ma helayo. See ku dhacda marka inay ceertu lacag iyo guri ka bixiyaan?
Wuxuu kusoo xalwad baa Isagoo xalwadu soo qaadanaya, xalwad yar, xalwadii buskud buu soo gala.
Soo qaad. Soo qaad, soo qaad.
Dee guriga ma joognee, maxaa khaldan? Ninkan marka, habar yar, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa lacagtana la isticmaalo, dowladdii lacagtana koontadiisa kusoo dhacda, akoonkiisa.
Ah, okay.
Yeah.
Maanta ma shalay waxay dhehaysa waxaan isku dagaalnay Taleefanka bedel baan dhahay, beelka biinka isii baan dhahay, isaguna wuxuu ku yiri lacag baa ugu jirta, laakiin
Relax. Biinka telefoonka lacag ku jirtaa.
biinka ii ii fur, ii fur isaga. Haa, inta ugu jirta ma raba inay ogaato, maadaamuu isaga qofku wax bixinayaba ahayn oo iyadu un qofku wax bixinaya tahay. Marka uu u diiday biinka inuu siiyo taleefankeeda, taleefankiisa, inay aragto inta ugu jirta lacagno ama wuxuu tagsi garay. Waxay rabtay inay inspection ka qaato taleefanka, laakiin wuu diiday, no.
Ilaahu dembigeeda naga dhaaf, iyadana caafi.
Oo abaayoy, soo ugu diida marka ilaa tiisa markay soo shaqaysato oy TikTok ka aruursato oy soo waalato way siinehe. Sidee asaga binkeeda uu ugu diida marka? Waa qalad.
Wuu u diiday because wuxuu ogyahay isagii iyada isagu banaankaasuu ka mari karaa maanta, waxba uma kama rabo. Iyadaa more isaga abseys ku ah, no. Marka wuu diiday, haa, wuu isticmaalsanaya marka, no, wuu diiday inuu siiyo telefoonka. Wuxuu dhahay no, waxaa rabtay suubi, wuuna ka dhaqaaqay. Markaasay tiri wuu iga tegay oo gurigiisana wuu iga buriyay. Haddana gurigii ay kiraysatay qolka ahaa yar yaraabay dhex fadhiday, waxayna dhahaysay wuu iga beentana waxay u cabtaa. Bismillah, adduunka qof ka been badan ma arkin weligeed. Meesha ugu imaadan buu uga soo tegay, gurigiisa maba la jooginba markaas, gurigeeda iska fadhiday.
Maya. Su-aalayna weydiinaa anaga dhan gabdhaanaha ma dhahay, anaga dhan naagaanaha mugta. Naag maanta ma jeclo in la bahdilo. Si haw ay ku imaatay inay gabartan maalin kasta bahdil qaadato, bahdil qaadato? Ma damiirkii oo bahdilka diidaya gabadhan haysanin, mise gabadhan oo yacni anigu waa ilaa hadda waa fahmi lahay. Mararka qaar suu oola hadlaya, maalin dhawd waxay tiri, wuxuu i dhahay afkaagu wuu urooyaa.
Waa lagu dhahaa, haa.
No, ani waa la yaabay bahdilka.
Wuxuu tusaa, mataqaanaa, inuu afkeeda urayo dadku tusayaa, moogtahay, markay rabta inuu dhunkado wuxuu tusayaa inuu ka yaqiiqsanayo ama ka lalaboonayo. Maalin waxaan xasuustaa habeen waxaan daawanaya ay 30 daqiiqo ku baryeysay, "Idhunko, idhunko." Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa ahajow cadaabtii, ilaa adoo cadaabi jirno samaystay.
Haa wallahi.
Idhunko, yacni wuxuu tusayaa inuu bahalkiisa yahay, ma garanaysaa, oo yani uu ka waswasaya dadku tusaya picture, yani wuxuu ka bixinaya picture camal ah dhunko. Kow, mid kale meesha way taalaa.
Ninkan anu I don't think so inuu mustaqbal iyo waxaa kasii leeyahay oo uu magaranaysaa iyada uu wax kasii leeyahay ma jirto, laakiin asaga mustaqbalkiisa meesha ku baaba'ay, asaga mustaqbalkiisa meesha ku baaba'ay. Ama handicap ha ahaado ama balwad ha lahaado. Horta balwad buu leeyahay, balwadana damiirka qofka way dishaa. Handicapnimana hadday rabto u dheertaa. Labo, teeda kale lacagta ha ku haysto. Saddex, lacag baa iyadoo ku haysta, laakiin lacagta soo dhammaan mayso. Ma lacag baa meel iska taalaa?
Laakiin sidee inaadeer way dhammaanaysaa lacagtu mana dhammaanayso. You know reasonkan saas kuu dhahay waxay tahay 7 days meeshan ay fadhidaa, min 12 hours shaqay ku jirtaa gelisaa, and dadkuna waa kala tuugsi yaqaanaan. Gabadhana tuugsiga si fiican u taqaanaa, si yacnaa markay dadka wax baryayso maanta dhan hal erey waxay kusoo celin kartaa more than 100 times. So shaqo caadi ay ku jirtaa hadda, iyadu shaqay ku jirtaa, isagana u shaqaynaysaa. Haddaa runta ku sheego, qof kale u shaqaynaysa ma jirto, isaga u shaqaysaa. Haa, intaasuu kula joogaa. Haddii tagtaa gift galleryga, haddii laga xidho xitaa giftiga, arontangi xitaa inuu lasii joogay style lama sii joogayo. Haa, lama sii joogayo oo u dhamaatay. 12 hours ay usoo fariisato ma kacdo maanta dhan, xitaa ma sheekayso. Game hadduu qofku dhoo xitaa intuu game ku socdo no, caadi aan u hadalno, waxay ku leedahay no, waa inaan barinaa dadkoon hadalnaa. Marka waa fahmaysaa inuu wax ku taagan yahay, uu problem meel kaga dhig. Haa, lacag inay u qabto baahi waa dareemay qofka. No, why she don't work? Why? Because lacagtana uga badan dee. Maalintii maybe 500 ay suubisaa, 500 way haddayna ka badnayn way suubisaa maalintii. 12 hours ay fadhidaa. Ah. Marka lacaguu ku qabaa isaga ma tuugsado xitaa, iyadaa dha, isagaa dhahay, isaga soo dirsaday no. Ah, marka xoolaheedu kula joogaa no.
Hooyadiis xataa isaga darteeda ku kala go'een moogta, ayada darteed walaahi.
Allah.
Waalid.
Allah ilaah.
Halkaas wiilka dhibaatada ka haysataa moogta.
Alla ilaah ana inkaareen, alla ilaahayo inkaaruhu meelaha
Halkaasay dhibaatada ka haysataa isaga.
Inkaaruhu meelahay ka yimaadaan waa meelaha soo ma ogeed.
Waalidka haddaada waalidka warkiisa diidid, saasuu ku daba soconaa inkaarta.
Maya, meelaha inkaaruhu ka yimaadaan, cuqubooyinka ka yimaadaan, laga fariisan waayo waa waaridka iyo salaada, soo ma ogeed?
Ah, wallah.
Hadday salaad la-aana kugu dhacdo, waaridkaana aada xiriir fiican isa idinka dhaxayn, waa kuu dhammaato, waa hayba waa ku daysaa.
Waalidka, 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 wallahi hooyadiis, hooyadii asaga hooyadiis aad u necebtay style. Maalin kasta waxay dhahdaa maandhow ma iska daysa naagtaan. Ani markii wuxuu dhihi jiray istaahil hooyadii ma rabto, maxaan sameeyaa? Markaas waxaan ku dhahday ma iska daysid walaal, waa iska daayo yiri. Hadeertaan views la ii geynaysa markaas iyo lacag TikTok lacagaa taala moogtahay aa laygu dhahay. Yaa aan dhama dadka tuugsanaya maanta dhan marka dee lacag taala. Soo hadda sheekadiiyuu ku wadaa marka. Laakiin hooyadiisa iyo familkiisa walaa maasha Allah. Maamada se dareemayso talo way soo maamada aan waxas dhawaya maamada markii salaada tukanaysa way soo habaartay, ilaahay ow kaasi tiye, because abaay qofka raba yaa waa in la dhaho islaantaasaad sodoh u tahay waxay rabto ku hadlayso.
Qof rabo ma jirto dee.
Ma jiro qof raba.
Qof rabo ma jirto abaayo, by really. Qof walba wuxuu rabaa, qof walba wuxuu rabaa dhaqankii Soomaalida iyo
Wallahi bilahi.
Abaay, ayada hooyo aabba male miyaa? Istaahishaan wax qabsado male miyaa?
Way leedahay, way leedahay.
Haye.
Walaalaheed ayay walaalaheed la dhashay baa Jarmalka la jooga, walaalaheed la dhashay.
Marka way walaalaheed la dhashto waxaan may qabsadaan oo xabsiga geeyaan.
Waa maanta aniga Yotobori walaalaha ila dhashay ila joogaan oo kale camal oo kale. Hadda walaal oo qaraabo ayay maadeeri waxaa ma aha, hooyadeedii aabaheed ay dhaleen baa la joogaa mise aabaheed.
Hooyadeed mise aabaheed? Aabaheed waa umalaynaya.
Gabar hal gabar waaye, laakiin taas gabadhay dhehaysa ima soo xiriiriso, ima soo dhoween, markaan Jarmal ima taleefonka iga qabaydo, waa hal gabar, sax?
Haa.
Oh my God.
Dhaqan xumadeeday ogeyd gabadhaas waxay taleefonka uga qaba weysa. Hadda waagaas caan ma ahayn kawar.
Waagii dhehaysa waxaa rabaa inaan noqdo Mrs. Wally boqoradda star.
Ya midda kale waxaa kaaga daran gabdhaha ilmaadeerteeda oo abgaalka iyo Hawiyaha la asawcayga ma aragteen maanta?
Si qaldan bay wacaysa walaa. Ishi way kasoo baxday dee baafiir waxaa la mogtahay god khiyaan haqaduna lagu yiri inaa adig ku dhici doonto, saa inta usoo laabatid aad af af ugu dhacaysidna lama oga. Hal way kadib baa iyadoo loola jiraa la arka walaa.
Gabdhaha Sida gabadha Cayuuni iyo gabadha Habar Gidir iyo Iftiimodal iyo sawcayda ma aragta aysan Aysan waxaan ku waxba u xeerin, aysan waxba ula baalkaysan.
Waxay dhaaftay ma jiro, waxay dhaaftay ma jiro. Qof kasta caysaha waa aad ba u caysay gabdhahaas.
Ya.
Gabdhahaas way caysay, si xun ay u caysay. Mar alla markay ninka ay iska dhigto ma isku kacaan, weligood iskuma kacaan, wax fiisa isku raadsadaan mogtahay. Waxay caysaa Daarood Ismaaciil, waxay caynaysaa Majeerteen, waxay caynaysaa aan ogaadeen shalay oo dhan waxay caytamaysay, because waxay caynaysaa qabiilada. Yacnaa waxaan dad ma markuu ku soo noqdona waxay leedahay waa dad jira, waxaan mogtahay dameeraha dad ma aha mogtahay.
Markaas labada Labada waa u sacabinayaan.
Haa.
Labada jeer ba u sacabinayaan.
Haa wallah, marka fiisay ka dhex aragtay lacag maskaxda dadka ku ciyaareen marka.
Markaas waxaa Ugu dara markay dhahaan dimaash dimaash, Allah yabaaye, alla Ilaahay dusha idinka muruxiye, alla Ilaahay dusha idinka muruxiye, dimaash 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 bay u qorayaan. Waxaan dhahay waxaan wax qoraya tiro musaman balaa saman baa.
Haa.
May qabiilka wax kasta, qabiilka horta ayaga dadka horta markii la caynayo wayba qoslaanba soo ma ogdiin, because qofka caynayo Daaro dhan qofkaas miyaa hadda maxaa laga caynaya qofkaas?
May wallah, in la caayo maba ahaba.
Laakiin abaayo Ruuru, aniga waxaan la yaaba mataqaanaa, naagtan mar walba baleenay keensataa, mar walba maskaxay TikTok la imaataa.
Waa in loo sii sacabto ma dhahan.
Okay, naagtani weligeedba maskaxdan iyo niiqdan iyo doqonnimadanay rabtaa marka in dadku kula sii joogaan ay ku daawadaan. Waxaana goormay soo dhammaanayaan? Aniga waan wareeray moogta, waxaana goormay soo dhammaanayaan?
Muslim waa wareer.
Walahi waa wareeray.
Maad Ma walaabe, waxaan wayba ujeedaa views inuu ku helayso mahano iyo dhaqan xumadan iyo hadalkan waxyaabay ka sheekeynayso.
Muslim waa wareeraa mahad.
Waxay arag Soomaalida inay ka helayaan intaysan live soo gelin.
Dalaaqada ma Dalaaqadan dalaaqadiina ma dhammaanayso, waxaan ay wadda ma dhammaanayaan. Ani naagtan waa ku wareeray.
Hadda sharciga Germany isku qabaan.
Haa, hadda okay, dalaaqadii already waa naga dhamaatay.
Sharciga Germany isku qabaan, dalaaqada way dhamaatay, sharciga Germany hadda isku qabaan bay tiri.
Saddexdii dalaaqa way dhamaatay, sax?
Haa, saddex afar shan afartii dalaaqa ma dhamaata leh.
Saddex dalaaqa la isku qabaa qalbi sida caadiga.
Ma saddexdii dalaaqa mar hore dhamaatay, ayaga afar dalaaqay ka dhigteen mar hore.
Ala anu haddaan wadan la deganaa lahaa intaan luqluuq u galo magaalada degantahay intaan waardiyeysto, ma xaafadda degan tahay intaan waardiyeysto, maray maaragtay TikTok ku jirto, maxaa la dhahaa, ay McDonald iyo meelaha aadayso, intaan luqluuq u galo baa ka naxsan lahaa.
Ma garaaci lahayd?
Ma garaaceena, waa ka naxsan lahaa.
Haye.
Adigu qaab waxaa uga naxsan lahaa aysan mar dambe ku hadasheen.
Horta waa run walaa, qof Jamiila waa mahadsantahay, dadkaana damin kara daraamaha, because daraamahana maalin kasta loo keenayo waa dadka ani taaganayo, because hadda ilmo yaryaraa daawanayaan mararka qaar, dad teenager TikTok daawado, waxyaabahay mararka qaar ka sheekeynaysa, walaahi waxaas dhahaa no way bis.
Walaa ma garaaceen.
Naagtan daraamadeeda hanaga soo dhammaato ama horta Salmoy walaalay, naagtan ninkan ha lagu diro. Aniga maskaxda aan samaynayo waxa weeye rashka naagtaani haddii lagu diro oo rashka walaalihiis la hadlaan oo dhahaan bataatanba naagtan fur, dib dambayaan kugu arag, naagtan way qalbi jabe, TikTokna way ka baxe.
Okay, haddii ay saa dhacdo, ay saa dhacdo, ogow asaga inuu asaga iyada iskala joogaa u fiican, because rashka naag u baahan malaha.
Haa.
Runtaa fiican, Ilaahay baa nale.
Naagta haa walaa.